Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. Soo dhawaada, welcome. Waa Maamuwaane iyo mar kale waa dhoodhoojin kale, waa barnaamijkeeni dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta, gaar ahaan qaas ahaan reer dabiib, qolalka hoose, Team Blue Diamond. Soo dhawaada, welcome. Cashir bixinteena cusub waaya Team Blue Diamond, maasha Allah. Caafimaad Allah idinkugu daro dadaalka aa wadaan, wixii loo kaco unbaa wax un laga faa'iidaa. Soo dhawaada, welcome. Dhageysi wanaagsan, dhiirigelin wanaagsan. Marka laysoo bursado, gabdhaha qaaraa waxay dhahaan, "Maamooy, hadalkaaga calm waaye, like how am I gonna know inaa okay noqonaa camal?" Waxaa jirto dad inta badan rabo hubsiino inay caafimaadi doonaan, because waxaa haysto niyad jab. Arrinkaa waxaa loo yaqaanaa reassuring. Okay, reassuring means waxay raadinayaan guarantee. Guaranteena lama heli karo, waa dambow oo Ilaahay baa waxaayo. Marka haddii la dadaalo, la barto leerta caafimaad dhadhankeeda, adduun lagama quusto oo Ilaahay lagama quusto oo naftaada lagama quusto, sax? So qofku haddii uu barto isbeddelka caafimaad, dhuudhuujinta halkay u marayso, waa adoo wax aqrin karoo kale. Maanta haddaa aqrisid kelmadda hortaada taalla, dhuudhuujinta caafimaadka, oo aqrin kartid, haddii lagu qoro far gaduudan iyo far cagaaran iyo far madow, waxaa laga yaabaa inaad tirahdid, 10 jeeraan aqriya. Fartaa rabtidba ku qor, qaabkaa rabtidba u qor, kalarkaa rabtidba ku qor, still waa dhuudhuujinta caafimaadka, sax? So waa same. Marka maxaa lagu ogaan karaa inay wax kuu hagaagayaan ama kuu hagaagi karaan? Maxaase dhakhtarka uu u dayriyaa? Wuxuu dhakhtarka u dayriyaa wixii lagaa arkay. Waa qandha hadday ku hayso oo lasoo qaato thermometerka oo ama carabka hoostiisa la geliyo ama kilkisha la geliyo ama hadba halkii heatka laga dareemi karo temperatureka jirkaaga la geliyo. Hadda waxaaba soo baxa qaar loo dhaweynayo un xataa ee cabiraayo, xataa laguguma taabanayo, foreheadkaaga loo dhaweynayo ama foolkaaga kore, temperaturekaagu sheega. Waa adduun heer la gaaray. Marka haddii qandhadaada la baaro, waa la ogaanaya. Maxaa u malaynaya wax kale? Maxay dadku dhakhtarka ugu cararaan hadday la yaabaanba caafimaadka, sooma? So infection hadduu jiro, xaggaasaa laga ogaan karaa, dhiiglaan, wixii kaloo loo baahdoo dhan, laf hadday jabto, muruq hadduu jiro, dilaac hadduu jiro, wixii jiro oo dhan dhakhtarkaa loola cararaa. Dhakhtarkiina mar buu soo ceyrsadaa ciladihii, sida ciladaha hormoonka, waxba lagama qaban karo. Cilado badan uu dhakhtarka soo ceyriyaa. Wuxuuna u soo ceyriyaa wax kale maaha, waa wax u baahan intii islaama dabcan waa duceysi iyo daryeel. Qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Marka waxaan idinka rabaa insha Allah, waa aqaanaa iyo waa isticmaalaa horta inaan kala saarno. Waa aqaanaa waa okay, at least waa taqaanaa wixii, ama beri baa dhadhamisay ama beri baa cuntay ama waa laga ag heli karaa ama sida loo helaa kuu sahlan, kuu saqiran. Continuously ama joogta oo isticmaalaa waa level kale. Waama jeclahayba inaan isku dabiibo ama inaan karsado ama inaan cuno ama waa jeclahayna waa another level. Marka Team Blue Diamond, arrinkii waa cuslaaday, arrinkii waa cuslaaday. Qolooyinka researchka sameeyaa waxay sameeyaan researchada ah waxyaabaha lagu dawoobo, call also daryeel. Maanta haddaa qaadato kabo oo kabihii ay diirka kaa dhigayaan, qaab darre ay yihiin, socod doqon doqon ay ku siinayaan, iyo kaba daadax kaa dhigay inaad daruuraha maraysid camal, pressureka culayska jirkaagaba aadan dareemeynin, socodkii kuu qurxiyey, labiskii kuu qurxiyey, maanta giddiga haddaa xirantahay aadan daalaynin, isku mid maha, soma? Cunnada la cunana waa same. Cunno waxaa jirta adiga dib kuu xaganayso iyo cunno waxaa jirta markaa cunto jirkaaga qaboojinayso, like naaxinaysa, I mean fitamiineynayso jirkaaga, dejinayso pressurada, sida pressurada gaaska, acidiga. Cuntooyinka qaarkood waxay sameeyaan, hadda cuntada waaya, waxay sameeyaan jirka waxay ka dhigaan acidic.
Markay jirka acidic ka dhigaan, ma dareemayso oo xanuun nabar ku haayo maahano, wax carabka jeexjeexaya maaha, wax qaybta hoose xibinta taranka horaanteeda hore, afkeeda hore xanuun u keenaa maaha, laakiin waxay kugu furaysaa dheecaano kuuba diidaba taran inuu kugu qabsoomo. So acidic. Inta la baaraa warkii oo duuduuban iyadoon faahfaahin la siinaa, waxaa la yidhahdaa toos IVF aada, means kaba fogaadaba isticmaal caadi oo dabiiciya. Waa gartay, maxaa dhacay? Maya, maantoo dhan yaa wax kuu sheegi karo? Inta hal kelmad lagu fahansiinayo baa dawaqaada. So dhakhtarkii 10 daqiiqo looba haystee wuxuu ku yidhi, "Oh, situationkaaga ma fiicno, IVF toos u aada." So Soomaali way mahmaada, waxay tiri, dhakhtarka siduu wuxuu ogyahay uma sheego. Dadka qaarkood haddii loo sheega xataa ma fahmi karaan, mana rabaan inay fahmaanba. Taas waa loo yiri runta dadku way u roontaa, laakiin way ka rooraan. Adduun weynaha kale marka waxaa dhacdo in dhegta loo laalaadiyo. Xilliga jirkaaga uu matalayo inuu taran diyaaru yahay, caafimaadkaagana waa fiican yahay. Waxaa lagaga badbaadaa inuu jirku active yahay, Ilaahay idankiisa, lafa xanuun, xasuus darro, maqaar candhar, qallayl, dareen la'aan, appetite-ku kaa xumaado, cayilka loo yaqaano xusul baruur ama menopause weight loo yaqaano lama helo. Intaad caadoonayso waxaa haysataa glowga ama dhalaalka shacniga dhalinyaronimada. Markay caadada joogsatana waxay ku siisaa 5 to 10 years intuuna gabow imaanin. Within 5 to 10 years haddaad carcararto oo daryeel bilowdo oo niyadda dejisato, qosol iyo farxaannimo, niyadda kuu okay tahay, waxaa laga yaabaa inaad dib u riixdo isbeddelka dhalmo dhig. Marka adduunka kale, maadaama aan dadan Soomaali ahaynba aan la shaqeeyo, badidooda ilmadoon ma aha. 90% Soomaalida Ilaahay baa bixiya, taranay rabaan. Taas waay caafimaadka ula tacaalayaan. Laakiin adduunka kale waxay diidayaan lafa burbur, gabow, isbeddelka ku yimaada neerfaha, murqaha, maqaarka, hurdada, dhalaalka dhalinyaronimo inayna baxsan, xasuusta. Amiinda waa aragteen, waayeelku waa iska dhiban yihiin, Ilaahay ha u dhib yareeye eh. Reverse badanna mala mar, once you gone, you gone. Waayeelnimada markii la galo 60+ waa is celceli kartaa si qof is haysta ah u noqotid, insha Allah. Laakiin xoogaa yaa jirkaaga siduu ahaan jiray ma ahaanayo, systemkaaga siduu ahaan jiray ma ahaanayo. Marka adduunka kale waa laga gaashaantay, waxaana loo gaashaantay micnaha in la ogaado. Diyaar iyo nus waxay u yihiin ilaahumay diyaarad dhan u raacaan si caafimaadkooda u soo ogaadaan. Hadhowna daryeelka waxay u saa'idsanaan ama u siyaadsanaan inayna ciladu ka daba imaanin. Marka easy maaha dhalma dhigista. Haddii programka inoo socdo, insha Allah, ee ka faa'iideysa dabiibka uu inoo dhammaado, channelka kale ee Maamowaano YouTube waxaan bilaabi doonaa biidnillah ka sheekeynta waayeelnimada iyo dhibaatada ku timaado dadku haddaynan isku roon sii noqonin. Dad ayagoo caadi cuno oo iska cabo oo nool ayay ku timaadaa, dadna mar horey sii fahmeen, balse la tacaala. Muhiimaddu waxay tahay gabdhaha weli ku jiro timelinekii taranka ay ka daba imaatay, ciladahana ay kusoo kordheen, fibroid ha noqoto, endometriosis ha noqdo, waxyaabo kale oo kala duwan ha noqoto. Okay, maxaa la yeelaa marka? Waqti dheera horta loo baahan yahay layskula tacaalo. Hadday noqoto waxa lala tacaalayo inay tahay hormoonka oo balanceiga lumiyey, waxay u baahan tahay time ama waqti aan degdeg ku jirin. Waayo hal shay laguma baraayo, hal kelmad laguma baraayo, hal nafaqa laguma baraayo. Adigana waa inaad raalli ku noqotaa. Wax badan Allah kaaga dhiga, wax badan oo barakaysan dhammaanteenba. Jirkaana u baahan maaha in waxaan iska cun lagu leeyahay. Hadda adiguba waxaa soo ribooday isbedelo fara badan oo kala noocnooca, amaba aad ka fooljignaana. Waxaa layidhi biyo intay kusoo gelinaan layska moosaa. Marka adiguna waxaad ka cararaysaa wax badan oo kugu yimaado oo cillad keeni karo. Jirkina waa kana oo waa ka maskiinka oo soo riboodaya isbedel, ama dhakhtar iyo baaristiisii bay bursiga ka yimidoo haddee Qofaan wax tabanaynin dhakhtar uma tago. Dhakhtarka waxaa loogu tagay waxa qaldan in la ogaado. Ogaashadina waxay noqotay in loo raadiyo xal. Marka gabdhaha inta badan waxay dhahaan, "Muxuu dhakhtarka iigu sheegi waayey?" Okay, dhaqaatiirta qaarkood way u sheegaan dadka, laakiin waxay kala kulmeen dadkii dhibaato. Waayo, maxaa kumanaan dheefa ee u fiican hagaajinta hormoonka yaa fahansii karo? Dadkii ma heli karaan easy access ay ku helaan daryeeladii? Mana rabaan inay variety of daryeel ay raadiyaan. Variety means isku jir. Waayo, marka lagu leeyahay jimicsi samee, marka lagu leeyahay nasasho samee, marka lagu leeyahay dheef cun, marka lagu leeyahay ayo nooc cun, marka lagu leeyahay cab, marka lagu leeyahay celceli, halna maaha, labana maaha. Marka dadka qaar qarashkaa xaniba, dadka qaar xataa dabeecaddaa xanibe, wax walbaa dadka waswasaysid ama inaad wax barato aad diidaysid. I mean, inaad kaydsato, inaad isku dabiibto, inaad wado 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 ayo nooc ayo nooc, dadka qaarkood ma ogolo. Taas waaya markay dhakhaatiirta u tagaan, sida hadda UK oo kale, GP-ga hadday gabar u tagtay tiraahda, "Dhiiggii ma aanan arag dhowr bilood, uurna malihi, waan isbaaray marka ama xaasba ma ahi," waxaa laga yaabaa in la siiyo dawooyinka qasabku keeno. Waa un dawaa la leeyahay, laakiin dawo maahane, waa in jirkii laga qasbo. Gabadhiina maxay u baahneed? Dheef wanaagsan, qada quraacasho wanaagsan, cuntooyinka topka ah, dhirta topka ah, dawooyinka dabiiciga ah, fitamiinka ah, jimicsiyo, farxad, socod iyo dhiig inay wareejiso, caloosha Ilaahay idankiisa inay bixiso insha Allah, inay isku faraxdo, inay raadsato wax wada dabiici oo top top toba ay kusoo nafaqa celiso oo ayu nooca iyo dabiib aynan ka leexleexanay, daacadu noqoto muddo dheer weliba ay siiso. Caadadii socota hadday timaado, then alxamdulilah. Haddaad tiraa, "Ka warmay, waxaasoo howlaba maxaa igeliyey? Dhakhtarka hadduu box kaniiniya ii qoro, qasab lagu keeno, anigu dhiigoon arkaa ii daran, dhiiggina ma haayo." Wuxuu u joogsadaba waxay tahay waxbaa daciifay, hormoonaa daciifay, ugxaanaa daciiftay, dhiiggaa joogsaday. Dheeftaad u baahneed waxay ahayd inaad jirka ku qoydo, laakiin waxbaa sida silsilad isdaba socdo. Lagama maarmo farxaannimo, lagama maarmo Ilaahay idankiisa duco badan, lagama maarmo socod, lagama maarmo hurdo wacan. Cashir bixintu marka hal kelmadna laba maaha, laba kelmadna maaha, waa thousands and thousands and thousands. 10 daqiiqo ka yar dhakhtarku qaabila kumanaan daryeela ama dhiirigelin muqsiin karaa. See tahayba waa sadaa la yiri sooma. Marka insha Allahu khayr, adiga ha iska baqiilin, isku miis oo isku buuxi oo isku ogolow oo isla jeclow. Dib u riixista menopauska wuxuu u baahan yahay fight, dagaalo u baahan yahay. Dagaalkaas way ka mid tahay xataa wax free ah, iska dhaadhicin inaad nabad qabto. Maanta haddaad iska dhaadhiciso inay xeerii faldhaanba kala dhaceen, dayro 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 ii dhammaatay, ay dhakhtarka wuxuu yidhi waa kuu dhammaatay, then maskaxda kaftan ma taqaano. Laakiin haddaad iska dhaadhiciso you are okay, then yes, you are what you think of. Ila gara sheekada. Haddaad adigu dayro ku fikirto, then dayro will be. Haddaad tiraa laakiin Ilaahayna lagama qusto, adduunna lagama qusto, nafteeda macaana ka quusama, waa daba soco. Marka saasuu fahma, waa laysoo bursaday, waxaan hadda kasii daba socdaa ma jirto. Daas yo go'aan iyadoon lagu bursan baadba intaad aragto indhahaadaa kuu macalina inay waxba kuu kala socon, haddayna si caado kugu dhicin, uurna aadan lahayn, xaajina kuu joogo, Ilaahay buu u joogaaye, dan iga wadaad dhihi kartaa, qoshe idhaafi. Haddii kalena ama nin ha kuu joogo ama yuuna kuu joogin, adduunka waxaa loo daba ordaa in timelineka taranka lagu helo caado, in caafimaadka lagu celceliyo. Caafimaadkayba u fiican tahayba celcelinta caadada. Waxay kaa caawisaa lafo inayna kaa burburin Ilaahay idankiisa, haddii kuu saxantaa caadada ama si saani ay kuugu dhacdo. Insha Allah waxay kaa caawisaa memoryga inuuna isku dhex yaacin, memory loss aadan helin, dabeecaddu inayna kaa xumaanin, wadna gariir ama wadna garaac saa'ida inaadan helin, because jirka markuu ku hakada caadada wax badan ayaa qaldamo. Dadka qaar waxba ma haystaan, wax saasa aado dayro laga keena ma hayaan. Dadka qaarna runtii way dareemaan, kulayl lagu soo tuuray dareemaan, kor xanuunay dareemaan, Daal fara badan, indha qallayl, dhaga daciif, memory loss, xasuustoo kale, appetite-koo xumaado ama loo furo. Gabdhaha hadda la leeyahay xusul baruurta waa dadka dhuubnaa, qurux badnaa, saani ahaa, I mean weight siman lahaa ama cayil siman lahaa, markuu hormoonka ka qaldamana dadilaaci gaaray. Qofkii weligiis cayilnaa ma ahane, ogow, waa qof hal mar haw oo cayilka kusoo dhahay. Marka fatkaasna wuu leeyahay, hormone imbalancega keeno. Marka adduunka kale haddaa fiirino, ani ajnabigaa la shaqeeyaa. Ajnabigaas, maasha Allah, waxay aad u raadiyaan hormoonkoo saxan, systemkay ku saxanayaan, waayo cilado badan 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 oo waxaa jirto hormone imbalanceka uu keeno, dadkuna ay u maleeyaan cilad caadiya oo jirka iskaga timid. Markay leeyihiin calool istaagaan leeyahay, calool gaasaan leeyahay, calool majiirsaan leeyahay, mindhicir xanuunaan leeyahay, lafa xanuunaan leeyahay, afqaraaraan leeyahay, cirid dhiigaan leeyahay, xataa waxaan mudaa inaan soo rogmay, dhabarka ka soo rogmay. Lafaha markuu affect gareeyo, then yes, it's gonna bend your body, bodygaaga dhanaa soo rogmayo. Memoryga markuu affect gareeyo, waxaad meel dhigtaba ma xasuusatid. Guriga haddaa ka baxda inaad soo xirtid in kale ma kala taqaanid. Kor haddaad tagto guryaha si saaran oo kale, kor hurdadii wax loo aado, alla talo shooladii ma shidneed, daaqad ma furneed, maantoo dhan wax unbaa kugu furan. Sometimes wuxuu affect gareeyaa hormone imbalancega memoryga, like xasuusihii hore. Taas waay dadku qaarkood ay they wind themselves up, ayagaa isdaliciyo, ayagaa isi soo xasuusiyo wax dhacay beri. Markaas waxay ka qaadaan caro iyo waxay ka qaadaan maaragtay yuus. Marka hormoonka iska howlo badan, aad ayuu u howlo badan yahay. Kan dumarkaana sii daran. Sometimes wuxuu naga dhigaa quiet. Dadka qaar way ciil cunaan, way situationka dhan way cunaan, way cabasho badan yihiin, way hami badan yihiin, but they cannot express themselves. Ma sheegan karaan baahidooda. Dadna waa loud, waxaad u malaysaa adduunkaba inuu soo rogmay. Waxaa u malaysaa inay gurigaba jijibi rabaan camal. They can't help it because of the balancega jirka ka maqan. Marka insha Allahu khayr, isku roon maroqataa la dhahay. Daryeelada wanaagsan iskugu roonaada. Waa xilliga adiga aad tabi karto kulaylkaaga iyo qabowgaaga, xanaaqaaga iyo nabadaada, hurdadaada iyo dhafarkaaga, daalkaaga iyo activenimadaada, xasuustaada, ciladaha ku yimaada iyo caafimaadkeeda. Marka Ilaahay anigu xamdino, Ilaahay ugu shukrino wixii khayroon haysano, wixii cilada iyo culaysya nagu yimidna Ilaahay hanoo fududeeyo, aamiin. Marka u sabar badanay rabtaa arrimahaas aan hadda ka hadlay oo video walba aan dhiirigelin ka dhiibaayo, oon of course qolka siyaadadan joognaa daryeelkana idiin diyaarinayo. Waxaa taqaanadii dabcan waxaadan aqoonin, dhakhtarkii 10 minute ka yar ku siinayo miyuu saan maanta dhan kuu daba socon karaa? Waa may. Anigaan kuu adeegayo markaan programka diyaariyo diyaariyo diyaariyo, waa iska baxaa. Ilaahumaan 20,000 oo programna aan diyaariyo, adigaa iga badan. Adaan waxaan kugu tabaa, Allah kuu badiyo kuu barakeeye, in aad maaragtay arrimahaaga aad si badan u wadi karto, waayo waxa aad cunaydo, waxa aad cabaydo, waxa aad ka shaqaynayso, arrimahaaga caafimaadkaaga abaaraydo, dhakhaatiirtaad u tegayso, daryeelkaad naftaada u wado, wax la cuno, wax la cabo, 24/7, like xilli kastoo wax la cunayo, isdejinta dabeecadaada iyo xasiliska dhigistaada iyo xisaabi karo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah kuu siyaadiyo, Allah noo siyaadiyo dhammaan. Marka anigana aan kuu kaalmeeyo insha Allah, qaasaan intiina aan gaar ula shaqeeyo. Dhiirigelinta dhageysta, dheefta la dega, u fahma inay howlo meesha taalo. Howshina waa kulley qofka ay u socoto iyo intay kuu socoto. Allaha barakeeyo. Saa idiin sheegaba, 8-da sano, 9-ka sano dadka daba socda Dabiib iyo Dadaal weli kamay bogani, because daryeel walba way u baahan yihiin. Wayna qiyaasi karaan qofkoo dhakhtarka ku dhahay, "Sorry, sorry, sorry, waxba laguma qaban karo, da'daada waa roonaatay, ugxaantaada way daciiftay." Waxay la daciiftay waa tan, waxay rabtaa wax ka duwan wixii aan cuni jirnay. Waxa meesha aan ku dhacnayna dhigay waxay ahayd daryeel la'aantii. Marka adiga aliisa isku ogolow ducada, farxadda, nasashada, isku roonaanta, nafaqeynta naftaada, ogaashada ku xisaabtanka da'daada, ka ducaysiga wixii shara, ku ducaysiga wixii khayra, la jeclaanta wixii wanaagsan. Islaamka waxaa jeceshaa layidhi walaalkan waa lala jeclaadaa. Mararka qaarkood dadka waxaa qabsado, Allaha naga badbaadiyey, wax weynba maaha.
Waa dad u baahan quraan saar, waana dad u baahan sadaqayn, waana dad u baahan nafaqayn. Taasi dhaqaatiir loo aaday wadamo fogfog oo qarash maxaa Ilaahay ogyahay kusoo baxayna waxay dhaheen sorry, waxba laguma qaban karo. Waa runo damiyay qada quraacasha kuu diyaarinayeen, miyay ayu nooc nafaqa kuu diyaarinayeen, miyay ku baraayeen? Way ku baareen, arrin isku dhex yaacsanay arkeen, dayray kasoo rogeen, way kusoo direen. Adi inaa fahantid waa marka hawshaan waa howl u baahan in loo fariisto, howl u baahan sidii beer la tabcaayo waraab. Waanadu maxay kaa caawisaa? Waanadu waxay kaa caawisaa inaad rajadaada cabirtid, inaad u baahan tahay hore inaad u socotid. Maaha inaad rajo beesho, sax? Inaad naftaada rajo gelido, inaad Ilaahay u xamdido, inaad Ilaahay u shukrido iyo in aad wax isku ogolaato. Hadday aadan adigu naftaada u xayeysiin, oodan u ammaanin, oodan rajada kobcin, oodan hami wanaagsan duco ku dabaqan tahay la imaanin, then you going nowhere. Okay? Midda kale, wixii loo barto waa baasay tiri. Soomaalida cunadeenna waa waxaan u baranay. Qaarkeenna waan u doodnaa, waan u doodnaa. I mean, hadda ka horaa waxaa dhacday maalin gabadha waxay ku tiri, anoo ku dhageysanayo buu soo galay Xaaji Maco, bariisii baasi waxaasaad dhehaysaa la iska daayo, cuna laakiin qudaare iyo wax ku dara. Xaajiga wuxuu yidhi waxaas waxaa ha dhegeysanin, waxaan YouTube-kan fee waa lagu rabaa, buuquu furaya tiri xaajigayga, ka raalli ahow. Ayaan ka bacdi wuu xanuunsaday, dhakhtarkaa la geeyey, waxaa la yidhi dhiiglaanaa ku hayso, qudaaraha badso. Aniga asigaan fiiriyey tirina waan qoslay. Markaasuu yidhi haye haye, sheekadii oo yaa islaantii waano aad dhegeysanaysa waad ii wadaa. Waxay tiri horada isku soo taabtay tiri dabiibkan dhinac ka galee, ogow hadalka aniga aan markaas kulama joogin tiri, YouTube-ka iska fadhiyey, waa iska dhegeysanayay tiri. Marka asigii baaba dhahay tiri waxaa ka bax. Markaan raacay tiri dhakhtarkii aan tagnayna qudaaraha badsaa la yiri tiri. Adna maxaa tirahdaa? War qudaarta badsada. Marka waxay tiri hadda qudaaraha ka dambeeya tiri xaajiga asoo waduu noo keenaa mar walba ayuu nooc. Hadda asaa iiga ka fiicanay tiri dabiibka because way ka daba imaatay tiri. Laakiin berigii hore wuxuu dhihi jiray tiri ka bax waxaa YouTube-ka laga wadaa iyo waxaas iyo. Marka fulixantiisa ma moogo. Hadday ciladu timaado, dabcan ciladaas wixii keenay waa la raadi karaa. Wixii annaga aanan arki karin ee cilaaj quraan u baahana dad dabcan ina Ilaahay la baryo waaye. Wixii aan fahmi karno daryeel nafaqo u baahana dad dabcan naftaada waxba lagama hagrado, waa la caawiyaa. Wixii lagu caawi lahayna Allaha sahlo, Allaha saqiro, wax kaloo la sheego lama yaqaano. Marka waxa aad u badan oo u badan, Allaha barakeeya, gabdhaha dhahayo dhakhtarkiiba hadduu yiri waxba meesha ma yaalaan, maxaa talaa? Labo tala waa tii Ilaahay, inaad ka tanasusho ood wixiiba iska dayso ood waayahay dhakhtar tiraahdo, dhakhtarka warkiisa intaad qaadato albaabada aad soo xirato, iyo inaad tirahdid waa dadaalaa, daawadana Ilaahay bay ag taallaa, ibni aadan waxba ima dhaamo, insha Allahu khayr. Marka soo dhawaada, welcome. Daqiiqad walbood dhiirigelinta ku nasataan, dhiirigelin wanaagsan. Ilaahay waxaa idinkaga rajeynayaa inaad muraadyadiina heshaan, ama aan idinla shaqeeya ama yaan idinla shaqeynin, dhiirigelin wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo ita kalehe insha Allah. Dhiirigelinta idiin khaaskaa dhegeysta reer Dabiibo insha Allah. Salaamu calaykum.